الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu ku soo jirnay sharxu qatri nada wa balli sada lilimaam Ibni Hishaam caleyhi raxmat ullah. Waxaynu soo qaadanay baabulfaacil oo ka mid ahaa marfuucaadka iyo axkaamta la xidhiidha, haddii ay tacriif noqoto iyo haddii caamilka ku camalfalaya ay noqoto, iyo arrimihii la xidhiidhay baabulfaacil. Waxaa saaka darsigeenu ka bilaabmayaa biidni illaahi subxaanah baabu nnaa'ibi can ilfaacil, amba annaa'ibu can ilfaacil, amba almugayaru asiiqa, oo caamilkiisu noqonayo ka ku camalfalaya. Naa'ibulfaacil, sida magaciisa ka muuqata, faacilkii oo baabkii hore ah, kii wakiilka ka ahaa booskiisana dhacayay ayaa weedha iyo hadalka macnihiisu noqonaya annaa'ibu can ilfaacil. Annaa'ibu can ilfaacil waxaa ku jira dhowr arrimood. Waxaa ugu horeeya tacriifuhu naa'ibulfaacilka in la qeexo. Waxaa kaloo ku sugan dikru axkaamihi, naa'ibulfaacil axkaamta la siinayo in la sheego amba la tilmaamo. Waxaa kaloo ku sugan dikru maa yanuubu canhu, dikru maa yanuubu canhu, naa'ibulfaacilka waxyaalaha wakiilka ka noqonaya. Faacilkii baa la gooyey, naa'ibulfaacil maxaa noqonaya? Wa bacda xadfi alfaacil, faacilka marka la gooyo kadib meeshiisa maxaa gelaya oo naa'ib ka noqonaya? Qodobka afraadi waa dikru altagyiir alxaasil fi lficli almusnadi ilayh. Dikru tagyiir alxaasil, in la sheego isbeddelka ku dhacaya fi lficli almusnadi ilayhi, ficilka loo tiirinayo naa'ibulfaacilka, oo naa'ibulfaacilkan ficilkan rafcinaya ee ku camalfalaya in la sheego isbeddelka ku dhacaya, farqan baynahu wa bayna alfaacil. Isbeddelkana waxaa loo sameynayaa isaga iyo faacilka si loo kala sooco ama loo kala garto. Walowlaa hada tagyiir laltabasa alfaacilu binnaa'ib. Isbeddelkaasi haddii aanu jiri lahayn lagu samaynayo ficilkan loo tiirinayo naa'ibulfaacilka, faacilka iyo naa'ibulfaacilku waa isdhex geli lahaayeen. Markaa talaban litamyiiz, iyadoo la raadinayo kala soocid, ayaa waxaa la waajibinayaa naa'ibulfaacilka caamilka ku camalfalaya iyo ficilka loo tiirinayo in isbeddel lagu sameeyo. Qodobka shanaad waxa uu noqonayaa faa'idatun khaarijiya, faa'iido ka baxsan inta kitaabka inoogu taalla oo imaamku aanu inoo tilmaamin caleyhi raxmatullah. Haddii aynu ku horeyno qodobka ugu horeeya, naa'ibulfaacilka tacriifkiisa waa ismun marfuucun uqiima muqaama alfaacili bacda xadfihi. Ismun marfuucun waa ismi la rafciyey naa'ibulfaacilku, ismiga marfuucana waxaa la dhigay booskii faacilka bacda xadfihi, faacilka markii la gooyey kadib. Faacilkii baa la jaray, naa'ibulfaacil baa bartii faacilka laga gooye la dhigay, uqiima muqaama alfaacil. Axkaamta naa'ibulfaacilka la siinayaa waa sagaalkii xukun ee uu faacilku lahaa oo dhan baa la siinaya, oo axkaamu annaa'ib can alfaacil waa axkaamu alfaacili kulliha. Naa'ibulfaacilku axkaamta isaga la siinayaa, kii uu wakiilka ka ahaa oo faacilka ah axkaamtii uu qaadanayo oo dhan baa la siinaya. Marka man fahima axkaama alfaacil fajadiirun an yafhama Axkaam annaa'ib can alfaacil. Faacilku axkaamtii uu lahaa qofka fahmaa waxaa u mudan oo u qalmaysa inuu fahmo axkaamta naa'ibulfaacilku uu yeelanayo. Wixii intaa lagugu soo sheegay baabkii faacilka ayuunbaa halkana lagugu tibaaxayaa baabka annaa'ib can alfaacil. Qodobka saddexaad waa dikru maa yanuubu canhu. Faacilkii baa la gooyey, naa'ibulfaacil baa meeshiisii dhacay. Maxaa faacilka bacda xadfihi wakiil ka noqda? Ko waxaa wakiil ka noqda almafcuulu bihi, mafcuulu bihiga ayaa wakiil ka noqonaya. Mafcuulun bihiguna yanuubu can alfaacili biduuni shartin. Naa'ibulfaacilku wuxuu noqon karayaa mafcuulun bihi oo bartii faacilku fadhiisanayaa, wax shardigana ma lah. Oo alaslu fi nnaa'ib waa almafcuulu bihi. Asal waxaa u ah naa'ibku inuu noqdo mafcuulun bihi inuu noqdo, waa ka koobaadkaas, waana biduuni shardi. Waxaa kaloo barta faacilka fadhiis, barta faacilka fadhiisan karaya naa'ibna noqonaya addarf. Darafka waxaa shardiya an yakuuna mutasarifan, waxaa kaloo shardiya an yakuuna mukhtasan, waxaa kaloo shardi zaa'ida noqonaya an laa yuujada fi ljumlati mafcuulun bihi. Marka waa saddex shardi. Cadamu wujuudi almafcuuli bihi, mafcuulu bihi waa inaanu joogin, oo laa yanuubu aldarfu wala aljaaru walmajruuru wala almasdaru idaa wujida fi ljumlati mafcuulun bihi. Mafcuulun bihiga waa in la waayo marka inta kaleba naa'ib noqonaya. Shardigaasi marka waa caam. Darafka iyo masderka labadaba waxaa shardi looga dhigayaa, shuruuddooda waa isku mid eh, an yakuuna mutasarifayni, waa inay mutasarifayn noqdaan, wa an yakuuna taamayn. Mutasarifayn waa inay noqdaan mutasarif. Mutasarif waxaa laga wadaa darafkani darafnimo waa inuu ka bixi karaya, darafnimo in lagu nasbiyo waa inuu ka bixi karayo. Sidoo kale masderkana masdernimo in lagu nasbiyo waa inuu ka bixi karayo, oo masaadirta laazima masdernimo in lagu nasbiyo waa inaanu ahayn. Waa inuu daa'irada noocaas oo ka bixi karayo oo meel kale u bixi karayo, waa inuu tasaruf ku dhici karayo, waa inaanu meel keliya taagnaanaynin oo aan loogu soo hagaagaynin. Awjiyo kala duwan waa inuu ku imanayo, siyaabo kala duwan waa in loo isticmaali karayo. Marka masderkaasi uu noqonaya naa'ib can alfaacil, wakadalika darafkiina waa la mid. Waxaa kaloo shardiga inuu yahay mukhtas, waa inuu yahay mutasarif, mutasarif mukhtasa waa inuu yahay. Waaye ikhtisaaskaasina wuxuu noqonayaa sifa lagu sifayn karaya, oo mukhtasun bisifati buu noqon karaya, ama mukhtasun bilidaafati buu noqonaya, waa la idaafeynaya. Oo duriba darbulamiiri, duriba darbulamiiri, darb imika waa masder, muxuu noqonayaa? Waa mukhtas. Ikhtisaaska muxuu ka helay? Waa bilidaafati. Haddii la sifeeyana waa la mid, darbun shadiidun. Marka amba alif iyo laam ha la geliyo, addarbu haddii la yidhaahdana ashaa cahdiya waa darbigii laysla yaqaanee macruufka ahaa. Marka waa inuu mukhtas yahay, ima bilidaafati wa ima bial alcahdiya wa ima biannacti aw isifati. Waa inuu mukhtas yahayna waa shardi. Marka dikru maa yanuubu canhu, waxyaalaha darafka iyo jaar iyo majruurka iyo masderku marka ay naa'ib alfaacil ay noqonayaan, shuruudda noocaas ayaa loo shardinaya. Qodobka inoogu xigaayay waa dikru takyiiri alxaasil fi lficli almusnadi ilayh. Ficilkan loo tiirinayo ee naa'ibulfaacilka isbeddelka ku dhacaya, ficilkaasi hadduu yahay maadi, ficilkaasi hadduu yahay mudaaric, laba isbedeloo keliya ku dhacaya, walaa haalitha. Damu lwal wa fatxu maa qabla aakhiri. Bas damu lwal inaynu xarafka koobaad damino iyo fatxu maa qabla aakhirihi, aakhirka xarafka ka horreynaynin fatxino, walaa haalitha. Mudaaric halka inoogu xidh. Yaftaxu maxaad odhanaysaa? Yuftaxu. Haye, yaclamu maxaynu odhanaynaa? Yuclamu, wahaakada. Marka damu lwal iyo fatxu maa qabla alaakhir, walaa haalitha. Ficilku hadduu yahay maadi, laba isbedel baa asal u ah. Isbedelka koowaad waa maxay? Waa damu lwal iyo kasru maa qabla alaakhir. Labadaa isbedeli waa laba isbedeloo asal u ah ficilku marka uu yahay maadi. Marka uu yahay ficilka labadaa isbedeloo keliya ay ku dhacayaan, Waa inaanu ficilkaasi maadigaasi waa inaanu ajwaf ahayn, anlaa yakuuna fii wasatihi xarfu cila kow. Sidoo kale ficilkaasi waa inaanu ahayn mabduu bihamsati waslin, sida istakfara iyo intalaqa iyo kuwa la midkaa. Wa anlaa yakuuna fii awalihi taaun zaa'ida, ta zaa'idi waa inaanu ku jirin. Saddexdaa shardi ficilka maadi ee laga helo laba isbedeloo keliya ku dhacaya: damu lwal iyo kasru maa qabla alaakhir. Fataxa maxaynu odhanaynaa? Futixa. Darabo maxaa la odhanayaa? Duriba. Haddaba hadduu ficilkii noqdo maadi hamsatu waslin ay u horeyso, sida intalaqa oo kale, labadii isbedelo ficilka maadiga asalka u ahaa hal isbedelo saddexaad baa loogu daraya. Intalaqa maxaynu odhanaynaa? Awalka dami. Awalka markaad damiso, haalidkuna haaniguna saakin buu noqonaya. Haaniga maxaa ka dambeeya? Haalidkaa ka dambeeya, soo maa? Haalidkana waa daminaysa. Muxuu noqonaya markaa? Un tu. Hamsada waa awalkii. Hamsada markay awal noqoto, maadaama hamsatu waslin ay tahay, xarafka haanigu muxuu noqonayaa? Saakin buu noqonayaa. Unba intaas isku noqotay. Haye, haalidkana maxaad samaynaysaa? Waa daminaysaa. Qabla alaakhirkuna sidii buu u kasrisnaanaya. Untuliqa. Istakfara maxaynu odhanaynaa? Ustug. Tuud waa tii haalidka, hamsaduna waa awalkii, qabla alaakhirkana waad kasrinaysaa. Hadduu ficilkaa maadigu yahay mabduu bitaa'in zaa'ida, ta zaa'ida haddii lagu bilaabo, ta'daas awalkii waynu daminay, haanigana waynu damahaynu u raacinaynaa, haanigana damaynu u raacinayna. Kii hore hamsatulwasliga maxaa la daminayay? Haalidkaa la daminayay, soo maa? Ay awalkii baa la damiyey, haanigu waa saakin ka hamsatulwasli lagu bilaabay, laakiin haalidkiisaa madmuum noqonaya. Laakiin ka ta'da lagu bilowda awalkii baa damisay, haanigana awalkaa damaha ku raacinaysa, qabla alaakhirkuna sidii uu maksuur noqonaya. Laakiin haddii haaniga alifi ay ka dambayso, haaniga marka aad damiso, ficilkaasina muqayaro siiqo uu yahay, xarafka haaniga ka dambeeya haalidka noqonaya hadduu alif yahay, aliftaasi wowbay isu bedelaysaa. Waa lindimaami maa qablaha, waxa ka horeeya, maadaama damo uu qaatay. Tacallama maxaad odhanaysaa? Tucullima. Tu waan damiyey, cuna waan damiyey, waa haani iyo haalith, waa haani iyo awalkii, qabla alaakhirkiina waa kasrisan yahay. Ficilkaa haalidkiisu ma aha maxay? Alif ma aha. Maadaama alif aanu ahayn, dee lama bedelayo. Laakiin haddii xarafka damada ka dambeeya uu alif yahay, aliftaasi wobay isu bedelaysa. Tadaaraba waa ficil maadi oo ta lagu bilowday. Haye, awalka dami waa tu, haanigana dami waa daadka. Daadka maxaa haalidkiisa u noqonaya? Alifta, soo ma? Aliftaasi maxay noqonaysaa? Iyada lafteeda waa daminaysaa dee, soo ma? Iyada lafteeda maxay isu bedelaysaa? Wow bay isu bedelaysaa. Muxuu noqonaya markaa? Tuduriba. Wowdana xaggee ka timid? Waa lindimaami maa qablahaa, maadaama markii hore ay ahay alif. Waayo alifta maxaa ka horeynaya? Fatxa. Damaduna maxay u baahanaysaa? Waxa ka dambeeya inuu noqdo maxay? Wow inuu noqdo. Tadaaraba iyo tuduriba ayuu noqonaya. Intaas baa tambiih. Ficilku hadduu yahay maadi ajwafna uu yahay, maxaa shardiga? Isaga saddex luqown baa ku bannaan. Dama khaalisa, kasra khaalisaan ujeedaa, waana waa luuqadda afsaxa ah, kasra khaalisa iyo alishmaam iyo dama khaalisa, saddexdaasaa bannaan. Kasra khaalisa waxaa laga wadaa ficilkani waa ajwaf. Haye, alifa xarafkiisa dhexaa xanuunsanaya. Xarafka dhexe awalka ficilka waa fa'da mutaymatul ajriya. Muxuu ka soo cabiray? Falaka kasru faa'ihi, soo ma ahayn? Fatasiiru caynuhu yaa'an, walaka dammu, walaka alishmaamu, wa huwa khaltu lkasrati bisawtin bishayin min sawti addama. Waxaa kuu bannaan ishmaam baa kuu bannaan. Waxaa kaloo kuu bannaan falaka damu faa'ihi, fa'da inaad damisana way kuu bannaan, bimacnaa xarafka awalkaa daminaysa. Qaala kasra khaalisa maxay noqonaysaa? Qiila. Haye, biica, siima, kiila. Haye, marka aad fa'da damiso, fa'da aad kasriso, aliftii waxay isu bedelaysaa maxay? Ya bay isu bedelaysaa. Waa linkisaari maa qablaha, wixii ka horreeyey baa kasra qaatay. Qiila, biica, wahaakada. Ka kalena muxuu noqonayaa? Alishmaam. Ishmaamku waa maxay? Ha, waa ka soo qaad. Marka hore maxaad iihaam samaynaysaa? Inaad damo ku dhawaaqayso, kadibna maxaad reefas u baxaysaa? Artan baad dhiganaysaa de, soo ma? Waay, qiila, biica. Waxaa la yidhaahdaa laysa lilacmaa xadun min alishmaam. Qofku marka uu dhala yahay, hee, Xad kuma laha baa la yidhi ishmaamka. Imaamkii Shaatibi waxay sheegaan, maadaama dariir uu ahaa oo indhala ah, ardayga marka iqraa uu ku samaynayo ardaygu amba uu wax ka dhegaysanayo, inuu ishmaam sameeyey iyo in kale uu dareemi jiray baa la yidhi. Waana de waa min karaamaat alawliya way noqon karaysa. Waayo imaam wuxuu ahaa dee imaam min a'imat alislaam buu ahaa. Dee isagana waad arkaysaa kitaabkiisa Shaatibiga, arday kasta oo qiraa'aadka bilaabaya muxuu noqonayaa? Mudarun buu ku yahay, wuu ku qasbaya, sooma? Ijbaar buu ku yahay. Qiraa'aadkiiba maxaa la raaciyey? Can ariiqi Shaatibiya la odhanaya, sooma? Qiraa'aadkii iyo waxyigii munazalka ahaaba muxuu qaatay? In kitaabkiisii loo aaneeyo. Markaa taasina waa maxay? Dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa wey. Cidda zamanka iyo wakhtiga nool Ilaahay isaga ah muqadim, isagaana mu'akhira, soo ma? Yu'akhir man yashaa wa yuqadim man yashaa, biyadihi alkhayr. Khayrka iyo wanaag o dhan de Ilaahay xaggiisa laga raadiya. Marka taqdiimkana Ilaahay baa haya, ta'khiirkana waa maxay? Ilaahay baa haya. Laakiin ta'khiirku muxuu yeelanayaa? Asbaab daakhiliya iyo asbaab khaarijiya ahoo qofka ku xidhan buu noqonaya. Ilaahay waa maxay? Ina Allaha xarama aldulma calaa nafsi, soo ma? Addoonka taqdiim lagu samaynaya waa maxay? Waa bifadli illaah, waa bimaxdi fadli illah wey. Addoonka laakiin ta'khiirka lagu samaynaya waa maxay? Waa falinafsi, isaga ayaa sabab u ah. Waayo Ilaahay dulmi waa ka caagan yahay, daalimna Ilaahay ma aha, waa caadil subxaanah. Waayo haddaba ficilku marka uu yahay maadi iyo ficilku marka uu yahay maadi, bartankiisana xaraf xanuun uu ku jiro, kasra khaalisa, alishmaam iyo dama khaalisa. Halkii aynu kasrina markii hore aliftiina ay ya isu bedeshay ayuun baynu daminaynaa. Aliftiina maxay isu bedelaysaa? Wow bay isu bedelaysaa, quula iyo buuca. Waana adcafu allahajaat amba allugaat, waa ta ugu hooseysa. Waaye xaasilkana intaa inoogu soo ururi. Halkan faa'ida khaarijiya waxay noqonaysaa ficilka almusnad ila naa'ib. Ficilkan horta marka horeba naa'ibulfaacilka loo tirinaya waa inaa iyo saddex shardi buu ficilkaasi leeyahay. Shuruuط lficli lmusnadi ila naa'ib. Ficil kasta, amba maadi ha noqdo amba mudaaric ha noqdee, ficil kasta ma wuxuu noqdaa mid u qalma in laga dhigo caamil, in looga dhigo naa'ib alfaacil, ma u qalmaa? Saddex shardi baa muhiima. Anlaa yakuuna amran, anlaa yakuuna amran, anlaa yakuuna amran, waa inaanu ficil amar noqon. Oo ficlu lamri laa yusnadu ila naa'ib. Waayo naa'ib maxaa ka laazimaysa? Xadfu lfaacil, soo ma? Faacilka in la gooyaa ka laazimaysa. Waayo lowlaa xadfu lfaacil, haddaan faacilka la goyninba naa'ib ma imanaya? Naa'ib goormuu yimaadaa? Shaygii asalka meesha u lahaa marka uu maqan yahay buu naa'ib imanaya. Markaa laa yajuusu xadfu faacil alamri, ficilka amar faacilkiisana in la gooyaa suuragal ma ah. Maadaama aanay bannaanayn in la gooyo ficil amar, horta meesha ha sawiran. Maxaa kuu soo hadhay markaa? Maxaa isu soo hadhay? Maadi iyo mudaaric baa isu soo hadhay. Kuwaasaa shuruud loo shardinaya. Kow, shardiga kale wuxuu noqonayaa an yakuuna mutasarifan, an yakuuna mutasarifan. Ficilka naa'ibulfaacilka loo tiirinaya mutasarif waa inuu yahay. Ficilku hadduu yahay jaamid laa yusnadu ila annaa'ib, wain kaana maadiyan wa amra, wain kaana maadiyan wa mudaarican. Ficilkaas waa inuu yahay mutasarif, waa inuu yahay. Layse iyo casaa ayaa lagu yihi naa'ibulfaacil u tiri laysa. Haye, laysa hadde maadaama maadi ay tahay, maxaa la samayn lahaa? Damu lawal, sooma, iyo kasru maa qabla alaakhir. Haye, naa'ibulfaacil ka dhig baa ku tiri, naa'ibulfaacil u tiri laysa. Maxaa lagaa yidhi? Waa lax baa lagaa yidhi, soo maa? Ficilkani maadaamuu jaamiduu yahay laa yusnadu ila naa'ib, naa'ib looma tirinayo. Waxaa kaloo shardiya an yakuuna taaman, an yakuuna taaman, waa inuu yahay taam. Ficilku waa inaanu naaqis ahayn, sida nawaasikhdii oo kale, sida nawaasikhdii oo kale, kaana iyo dee kuwii la midka oo ficilkaas waa inuu mutasarif yahay. Jaamidkii baa markaa baxaya.
Taamna waa inuu yahay, waxaa baxaya naaqiskii. Tan iyadu mutasarifka waa maxalu wifaaqin. Ficilka hadduu jaamid yahay laa yusnadu ila naa'ib, laakiin ficilku marka uu yahay in la shardiyo taam oo nawaasikhda ay baxayso, iyada waa maxalu khilaafin. Tani naa'ibulfaacil ficil aan taam ahayn oo naaqisa naa'ibulfaacil ma loo tiirin karaya? Iyada waa maxalu khilaafin ayay noqonaysaa. Marka saddexdaa shardi: anlaa yakuuna amran, an yakuuna mutasarifan, an yakuuna taaman. Marka uu ficilku amar noqdo, ficilku markaanu amar ahayn, finalka yaa wada imanaya? Yaa finalka isugu soo hadhaya? Ile kubadda waad ciyaartaane, haye, yaa isugu soo hadhaya? Maadi iyo mudaaric baa isugu soo hadhaya. Labadaa isu soo hadhay maxaa loo sii shardinayaa? Inuu noqdo ficilkaasi mutasarif. Maxaa kaloo shardiga? Inuu noqdo taam inuu noqdo. Kitaabka ilaag marka. Bismi illah. Waaya, baabu naa'ibi, ay haadaakani baabu naa'ibi waa baabkii ka warramaya wakiilka, kii wakiilka ka ahaa canilfaacili faacilka. Yuxdafu waa la jaraa, alfaacilu faacilkii baa la gooyaa, oo fa yanuubu wakiil buu noqon canhu ay canilfaacili faacilkiibuu wakiil ka noqon fii axkaamihi axkaamtiisa kullihaa axkaamtaa dhammaanteed mafcuulun bihi ayaa wakiil noqon, oo fa yanuubu canhu fii axkaamihi kulliha mafcuulun bihi. Fain lam yuujad haddii aan la helin huwa mafcuulu bihigii, famaa ay faladii kiibaa wakiil noqon ukhtusa la gaar yeelay oo wa tasarafa tasarufay min darfin daraf xaal uu yahay kaa mukhtaska ah iyo mutasarifkaasi, aw majruurin majruur xaal uu yahay kaasi, aw masdarin masderkaasi xaal uu yahay. Halkaa sheekhu muxuu inoogu tilmaamay matniga? Faacilka waa la gooyaa, waxaana booska faacilka wakiil ka noqda axkaamtiisii oo dhanna kaga wakiil noqda mafcuulun bihi. Halkaa maxaa ku sugan markaa? Tacriifka faacilka, tacriifka naa'ibka halkaa waa laga fahmaya. Ismun marfuucun uqiima muqaama alfaacili bacda xadfihi. Ilan muxuu sheekhu uhi? Yuxdafu lfaacilu, soo ma? Faacilka waa in la gooyo, fayanuubu canhu. Waxaa kaloo halkaa ku sugan dikru axkaami annaa'ib, naa'ibulfaacilka axkaamtiisa in la sheego. Axkaamtiisa waa maxay? Fayanuubu canhu, ay canhu damiirka waxaa loo celinayaa faacilka. Fayanuubu can ilfaacili fii axkaamihi kulliha, sagaalkii oo dhan ba uu qaadanaya, mafcuulun bihi baa wakiil ka noqonaya. Marka mafcuulun bihi maadaama maa yanuubu can ilfaacili uu horreysiiyey, halkaa maxaa laga fahmayaa? Alaslu fi nnaa'ibi an yakuuna mafcuulan bihi baa laga fahmaya halkaa. Fain lam yuujad, halkaasina waa shardi. Darafka iyo jaariya majruurka iyo masderku saddexdaasi markay naa'ib noqonayaan maxaa shardiya? Fain lam yuujad, oo masderku naa'ib ma noqon karayo idaa wujida almafcuulu bihi, wahakadaa kuwa kalena waa la mid. Fama ikhtasa, famaa ay faladii ikhtusa wa tasarafa. Ukhtusa in la yidhaahdo iyo ikhtasa in la yidhaahdo labaduba bannaan. Marna naaib, marna muqayaro siiqoon baa laga dhigayaa, marna musama laga dhigayaa, min darfin aw majruurin aw masderin. Markaa saddex shardi soo maynaan u sheegin? Saddexda shardi, shardiga horaya fain lam yuujad wey, anlaa yuujada mafcuulun bi kow. Shardiga kalena waa maxay? Alikhtisaas, fama ikhtasada wey. Shardiga saddexaadna waa maxay? An yakuuna mutasarifayni. Wayudamu waa la godayaa awalulficli ficilka awalkiisa. Awalulficli alif iyo laan buu geliyay sheekhu, soo maa? Ficilkaas waa maxay? Waa ficilkii macruufka ahaa ee naa'ibulfaacilka qaadanayey, bikhilaafi ficli lamri, ficilka amar baa halkaa ka maqan. Wayudamu waa la godayaa awalulficli ficilkii naa'ibulfaacilka qaadanaya awalkiisa, mutlaqan xaaluu yahay awalkaasi midaan la kala saarayn. Mutlaqan wuxuu u jeedaa awalkaasi ha noqda awalulmaadi amba awalulmudaaric ha noqdee, ficilkan musnad ila naa'ibka awalkiisa waa in la damiyo maadiyan aw mudaarican. Wayushaarikuhu awalka damihiisa waxaa la wadaagsanaya thaani naxwi tucullima, tucullima iyo waxa la midka ah xarafkiisa labaad.
Iyo wa haalithu naxwi untuliqa, untuliqa iyo waxa la midka ah haalidkiisa. Wa yuftaxu waa la kordhigayaa maa xarafkii qabla alaakhiri, xarafka u dambeeya ka horeeya, fi lmudaarici, mudaarica dhexdiisa. Wayugsaru waa la kasrin huwa qabla alaakhirkii filmaadi, ficilka maadi ayaa la kasrin. Halkaa muxuu sheekhu inoogu tilmaamay? Ficilku hadduu yahay mid muqayaru siiqo laga dhigayo, mutlaqan awalka dami maadigiisa iyo mudaariciisa. Kow, haddaba ficilku marka uu yahay maadi ee aad awalka damiso, damaha awalka maadiga aad damisay waxaa la wadaagsanayaa xarafka labaad ee la mida tucullima. Waa maxay? Waa ficil kasta oo maadi ah oo ta zaa'ida a lagu bilaabay. Waxaa kaloo ficilka maadiga awalka aad damisay la wadaagsanayaa ficil kasta oo la mida untuliqa haalidkiisana inaad damo raaciso. Wayuftaxu maa qabla alaakhiri fi lmudaarici wayugsaru fi lmaadi. Walaka waxaa kuu bannaan fii naxwi qaala iyo wa baaca, qaala iyo baaca waxa la midka ah alkasru, kasre ayaa kuu bannaan, mukhlasan xaal kasraasi uu yahay mid la saafi yeelay. Awalkaad kasrin, haye, kasradaa khaalisi maxay isu bedelaysaa? Aliftii ya bay isu bedelaysaa. Wa mushaman baa kuu bannaan inaad wa mushaman xaal kasradaasi ay tahay mid la ursiiyey, damman dama la ursiiyey. Wa mushaman xaal kasradaasi ay tahay mid la ursiiyey, daman damo la ursiiyey. Wadamu damo ayaa kuu bannaan awalkii inaad damiso, mukhlasan xaal damahaasi uu yahay mid saafi oo awalka dami, wasadkiina muxuu noqon markaa? Wow buu isu bedelayaa. Sharaxay leeg. Yajuusu waxaa bannaan xadfulfaacili, faacilka goyntiisa, imaa liljahli bihi, inaan la aqoonin awgeed, aw ligaradin lafdiyin, ujeeddo xagga lafdiga la xidhiidha, aw macnawiyin, amba ujeeddo xagga macnaha la xidhiidha. Ujeeddo lafdiga waxaa laga wadaa erayadan aad isticmaalayso ayaad muqayaru siiqo ka dhigaysaa, adigoon macnaha milicsanaynin ayaad hadalka isku beegbeegaysaa. Tusaalahaan waad gabyaysaa, haye, gabaygaa aad gabyaysaa isu ayaad lafdi ahaan iyo xuruuftana aad isku beegaysaa si aanu hadalku kaaga jabin. Amba hadal qubana abaad akhriyaysaa oo aan gabay ahayn, laakiin waa maxay? Hadalkaagu inuu noqdo waxaan tixna ahayn laakiin tiraaba, laakiin isku yaro beegbeegantee waaye, waa qarad lafdiya baa la odhanaya. Aw macnawiyin, amba mid macnawi ah oo ereygan waxaad muqayaro siiqo uga dhigaysaa ujeeddo xagga macnaha la xidhiidhaad ka leedahay, oo haddii aad musamo ficilkan ka dhigtaba macnihii iyo ujeeddadii aad lahayd ayaa meesha ka baxaysa. Ujeeddada faacilka loo jaro, aqraadda loo jaraayo, booska naxwaha lagagama warramo. Naxwuhu shaqadiisu waa maxay? Faacilkan caamilkan ku camalfalaya isbeddelka lagu sameeyo mu isagoo ka warrama, laakiin aqraadda faacilka loo gooyo baabkii naxwaha ma ah. Marka intana waa maxay? Way soo yaro taraartay. Balaaqadaa ka warranta aqraadda wax loo jaro. Marka waa baabkii balaaqada halkani, naxwo looguma talagelin, laakiin meeluu ku hari waayo uu iska raaciyey sheekhu caleyhi raxmat ullah. Falawalu ka hore waa liljahli bihi ka qowlika suriqa almataacu, alaabtii baa la xaday. Waruwiya can rasuuli illahi sala allah alay wasalam idaa lam yuclam, haddii aan la ogeyn, alsaariqu waaraawi. Wathaani ka labaad waa qaradka lafdiga ah, ka qowlihim man taabat, qofka ay wanaagsanaato, sariiratu, waxa u qarsoon, xumidat, waa la ammaanaa, siiratuhu, qaabdhaqankiisa. Falow qiila, hadduu odhan lahaa xamida annaasu siiratahu, ikhtallat isajcatu, hadalka isku beegnaantiisiibaa dhinmaysaa. Ikhtallat way dhinmaysaa oo ma dhammaystirmayso asajca. Sajcadu waa maxay? Waa tawaafuq alfaasilatayn fi lxarfi alakhiir. Hadalka dhammaadkiisu kelimaadka uu ku dhammaanaya waa inay iswaafaqsan yihiin baa la odhanayaa sajciga. Oo tusaale ahaan man taabat sariiratuhu xumidat siiratuhu, muxuu isku beegayaa? Sariiratuhu iyo siiratuhu buu isku beegaya labada. Haddaba ficilka hore, ficilka dambe xumidat muqayru siiqu ka dhigay soo maa? Haddii musamo laga dhigo waa maxay? Naa'ibulfaacilka qarsoon baa mafcuulun bi isu bedelay dee, soo ma? Marka maxaa noqonaya? Hadalkiibaa kala dheeraanaya oo man taabat sariiratuhu xamida annaasu siiratuhu. Marka annaas meesha haddii la soo geliyo hadalkiibaa dheeraanaya. Marka labadii la isku beegaya faasilataynkii sariiratuhu iyo siiratuhu ayaa kala dhinmaya. Marka waa qarad xagga lafdiga ah.
Wathaalithu, ka saddexaad, waa qaradka xagga macnaha ka qowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina, akhyaarta, aamanuu, iimaanka lahow, idaa qiila lakum, marka laydinku yidhaahdo, haa, tafasaxuu, ballaadhiya, filmajaalisi, goobaha la fadhiyo, fafsaxuu, ballaadhiya oo kala durka oo kala siqa, yafsax illaahu lakum, ilaahayna waa idiin ballaadhin wanaagyadiisa iyo barakaadkiisa iyo khayraadkiisa oo dhan. Waidaa qiila inshuzuu fanshuzuu. La soco, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qiila lakum. Qiila halkaa maqsad xagga macnaha baa ku sugan, oo qiila maxay noqonaysaa? Ayan kaana qofkaasi noocu cidduu doonaba ha noqday, qofka ku yidhaahda booskaa ka yara durugoo dadka u yara ballaadhi, waad aqbalaysaa, waad qaadanaysaa. Haddii imika la sheegi lahaa cidda qiiladaasi ay ka dhacayso, maxay noqonaysaa? Hadalkii muxuu noqonayaa? Mucayan buu noqon lahaa. Haddii imika la odhan lahaa idaa qiila, idaa qaala rajulun, idaa qaala hadduu yidhahdo rajulun nin, hadalkii muxuu ku qeydmayaa? Nin, soo maa? Haye, maxaa la isweydiin karaya? Idaa qaalat laka imra'atun ka waran? Marka hore maxay isukii keenaya? Waay, ka soco. Marka idaa qiila, qiiladaasi maxay noqonaysaa? Marka si cumuum looga faa'iideeyey, ay min ayi jihatin kaanat maquula, maquulada iyo hadalkaasi ciddii ay doontaba ha ka soo fushee, adiga waxaa laga rabaa uun fafsaxuu. Waka wa qowlu shaaciri: wain muddat ilaydi ila zaadi lam akun biacjalihim id ajshacu lqowmi acjalu. Wain muddat ilaydi, haddii gacmaha la taago oo loo fidiyo, wain muddat, haddii la fidiyo, alaydi, gacmaha, ila zaadi, cuntadan la cunayo, lam akun, anigu ma ihi, biacjalihim, mid degdega oo xagga zaadka iyo cuntadan la cunaya gacanta mid ka horraysiiya ma ihi. Waayo, id ajshacu lqowmi, qowmka iyo ragga meesha fadhiya ka ugu hunguriga weyni, acjalu, waa ka gacanta la gaadho marka ugu horeysaba sanxiga. Waay, la soc. Halkan muxuu sameeyey shaacirkani? Wain muddat, muddat waa maxay? Muqayr siiqu ka dhigay. Muxuu hadduu odhan lahaa ka waran wain madda annaasu alaydi? Haye, maqsadka uu ka leeyahy waa maxay? Cid kasta oo gacanta fidisa oo tacaamka iyo cuntada taalla ku fidisa inta aanay dadkii hore aanay fidinin, dadka inta aanay fidinin ka fidiyo inuu dhaleeceeyo buu doonaya, ayankaana kaasi noocu doono ha noqday. Hadduu haddaba shaksi mucayana uu sheegi lahaa, hadalku muxuu noqon lahaa? Macnihii baa ka kala dhinmi lahaa, soo maa? Maadaama haddaba meesha cumuum uu socdo oo ayankaana qofka uu dhaleecaynaya uu yahay qofkii uu doonaba ha noqdee, anigu taa waan ka duwanahayo. Wain muddat alaydi, dadku haddii ay gacmaha fidiyaan, anigu ilaa la iga horeeyo mooyaane melihi. Dee dadkuna isku nooc ma aho, dee dadka Ilaahay baa kala duway, sida ay muuqaalkooda iyo midabkooda iyo ay u kala duwan yihiin ayaa waxyaalaha daakhilka ugu jiraan ay ku kala duwan yihiin. Dadka qaar baa dee hamugoryalo, soo maha? Hamuum qaar baa dadka hamuum la dee, soo maha? Markay cuntaba arkaan qaar baa dhareeriye, soo maha? Dee waa halis kaasoo kale. Hadduu Ilahay bileerka kugu soo hagaajiye ka war, dee waa iska sabri insha Allah. Waay. Marka wain muddat ilaydi ila annaas, hadda ninkan jaahili buu ahaa, la soco, nin jaahiliya buu ahaa. Haddana halka wuxuu ka sheekeynaya waa maxay? Waa dee waa sifo aada u fiican wey, waa sifo aada u wanaagsan wey. Waay, laakiin de intaad beedkan fahanto yaan ka soco. Waay, alkhabaru maxduufun wujuban. Faxudifa, waa la jaray, alfaacilu, faacilkii, fii dalika kaa kullihi dhammaanteed, liannahu maxaa laa yatacallaqu bidikri, kuma xidhiidho, haradan, ujeedda kuma xidhiidho, lama xidhiidho. Oo waidaa qiila in faacilka la sheegay qarad iyo ujeeddo ma laha de, waayo cid kastoo kugu tidhaahdo wey. Wain muddat, qarad meesha ku jira ma jiro, waayo waa cid kasta oo fidisan wey, cumuum baa laga qaadanaya. Waxaysu xudifa, marka la gooyo, faacilulficli, ficilka faacilkiisa, fa innaka adigu tuqiimu, waxaad dhigaysaa, muqaamahu, booskii aad faacilka ka goysay, almafcuula bih, wa tucdii, waxaad siinaysaa mafcuulu bihiga, axkaamahu, faacilku axkaamtii lahaa, axkaamtii almadkuurata ee loo sheegay, lahu, faacilka loo sheegay, fii baabihi, baabkiisiina loogu sheegay. Fatusayiruhu, mafcuulu bihiga waxaad ka dhigaysaa markaad booskii faacilka dhigto, marfuucan, mid la rafciyey, bacda an kaana, intuu ahaaday kadib mafcuulkaasi, mansuuban, mid la nasbiyey. Wa cumdatan baad ka dhigaysaa mafcuulun bihiga markaad naa'ibulfaacil ka dhigto, bacda an kaana, intuu ahaa kadib, fadlatan, mid dheeraada dee.
Wawaajiba ta'khiiri, ta'khiir waajibnimadiis, wawaajiba ta'khiiri baad ka dhigi dib u dhigiisu miduu waajib yahay can ilficli, ficilka dib looga dhigo, bacda an kaana intuu ahaa kadib mafcuulun bihigaasi jaa'isa taqdiimi, mid horraysiintiisu ay bannaanayd, calayhi ee cala alficli, ficilka ka horreeya. Wa yu'anahu waa loo ta'niisin lahu naa'ibulfaacilki alficlu baa loo ta'niisin in kaana waa hadduu yahay naa'ibulfaacilku dee mu'anathan mu'anath. Taquul waxaad leedahay fii daraba zaydun camran duriba camrun, wa fii daraba zaydun hindanna duribat hindun baad odhan. Fain lam yakun fi lkalaami, kalaamka haddii aanu ku sugnayn mafcuulun bihi, naaba darfu, darafkii naa'ibuu noqon, aw iljaaru walmajruuru aw ilmasdaru baa noqon. Taquulu waxaad leedahay siira waa la socday farsakhun, wa siima ramadaanu, wa mura waa la soo maray bizaydin, wa julisa waa la fadhiistay juluusulamiiri, qaab fadhiga amiirka oo kale. Walaa yajuusu ma bannaana niyaabatu darfi, daraf niyaabadii, iyo walmasderi, masder niyaabadii, ilaa bihalaathati shuruudin, saddex shardi in la helo mooyaane. Axaduha, saddexdaa shardi midkood, an yakuuna waa inuu yahay darafkaasi iyo masderku oo mukhtasan, mukhtas waa inuu yahay. Falaa yajuusu ma banaano duriba waa la garaacay darbun garaacitaan, waayo darbun mukhtas ma ah, waayo ayu darbi, darbigeebaa loo jeeda. Walaa siima zamanun, zaman baa la soomay, ayu zaman waa zamankee, maayo macnaan ku xasilin. Walaa ctukifa waa la ictikaafay makaanun, ayi makaanin, makaankee baa la ictikaafay. Sababta aanay intaasiba naa'ibulfaacil aanay u noqon karin waa maxay? Waa licadami ikhtisaasiha, alfaadaasi ikhtisaas la'aantooda. Fain qulta haddii aad tidhaahdo duriba waa la garaacay, hee, darbun garaacitaan, garaacitaankaasoo shadiidun adag, dee way bannaan tahay taas. Wasiima waa la soomay zamanun baa la soomay, zamankaasoo tawiilun dheer, taasina waa bannaan tahay. Wactukifa waa la ictikaafay makaanun xasanun baa la ictikaafay, jaasa waa bannaantahay, waayo waa lixusuulilikhtisaasi, ikhtisaasiga gaar noqosho xasilitaanka ay xasishay, bilwasfi, wasfiga iyo sifaynta sababteedana ay ku xasishay. Athaani shardiga labaad an yakuuna waa inuu yahay mutasarifan laa mulaasiman, mid laazimaya waa inaanu ahayn linasbi, nasbe daa'imaya, cala darfiyati, darafnimo lagu nasbiyo. Oo darafka iyo masderku waa inay mutasarifin, waxaa laga wadaa kuwa laazima in lagu nasbiyo darafnimo waa inaanay ahayn darafka iyo masderkaasi midna. Darafkaasi inaanu ahayn mid laazima in lagu nasbiyo darafnimo. Aw ilmasderiyati, ama masderiye mid lagu nasbiyo waa inaanu ahayn mid laazimaya masderkaasi. Falaa yajuusu ma banaano subxaanullaahi bidami, dame la yidhaahdo, amba bidami dame kuma banaana. Calaa an yakuuna inuu yahay, calaa an yakuuna ahaanshaha uu yahay awgeed inaad damisaa kuma bannaano subxaana naa'iban mid naa'ib ka ah, naa'iban mid fadhiistay manaaba faacili ficlihi, ficilkiisa waa subxaano ficilkeedii booskiisa mid fadhiistay, ficilkii almuqadari ee la qadaray. Calaa anna taqdiirahu, taqdiirkiisu inuu yahayna ma bannaana yusabbaxu subxaanullaahi walaa yujaa'u idaa jaa'a zaydun, calaa anna idaa ahaanshaha ay tahay idaa naa'ibatan mid wakiil ka ah can ilfaacili faacilka, liannahumaa maxaa yeelay subxaana iyo idaadaasiba laa yatasarafaani ma tasarufaan. Oo subxaanada masdernimonbay mar walba ku nasbisan tahay, kama baxdo, mutasarif ma ah. Idaaduna mar walba darafnimounbay ku nasbisantao darafnimada kama baxdo. Maadaama haddaba aanay darafnimo ka baxaynin idaadaasi, subxaanana aanay masdernimo in lagu nasbiyo aanay ka baxaynin, labadaasiba naa'ibulfaacil ma noqon karayaan, waayo shardigii mutasarifnimada ayay waayeen. Athaalithu ka saddexaad allaa yakuuna almafcuulu bihi, mafcuulu bihi waa inaanu ahaanin mawjuudan mid jooga. Falaa yuqaalu la odhan maayo duriba alyowmu zaydan, oo zaydantan mafcuulu bihigii baan ku daynayaa, alyowmuna naa'ibulfaacil baan ka dhigayaa, maya. Khilaafan ay qulnaa dalika, sidaa waxaynu nidhi khilaafan ay mukhaalifiina xaalan inaha kuwa khilaafaya lilakfashi walkuufiyiina, Akhfash iyo kuufiyiinta. Wa haadaa kan ashardu ee shardiga ah aydan sidoo kale jaarin waxa uu dureersanayaa fi ljaari walmajruuri, jaar iyo majruurkana waa ku dureersanaya. Oo jaar iyo majruurka laftooda de waxaa loo shardinayaa hee in aanu joogin mafcuulun bihi, inaanu meesha joogin. Marka aad jaar iyo majruur naa'ibulfaacil aad ka dhigayso, hee waxaa shardiga mafcuulun bihiguna waa inaanu joogin. Walkhilaafu khilaafkiina jaarin fiihi waa ku dureersanayaa jaar iyo majruurka dhexdiisa.
Waxtaja, waa xujaystay, almujiisu ka banneeyey. Muxuu bannaynayaa halkan? Wuxuu radinayaa, la soco hadda, waa beydkan iyo aayadda Qur-aanka. Wuxuu radinayaa darafka iyo jaari, waxaan ujeedaa darafka iyo masderka. Waxaa shardiga in mafcuulun bi inaanu joogin, waxaa kaloo shardiga inay yihiin mutasarifayn, waxaa kaloo shardiga inay yihiin mukhtasayn. Haddaba shardiga dambe ah anlaa yuujada mafcuulun bihi, shardiga noocaas ee marka daraf iyo jaariya, daraf iyo masder ay naa'ib noqonayaan inuu shardi yahay mafcuulun bihi inaanu joogin. Joogitaan la'aanta mafcuulun bihigu aanu joogin, shardiga noocaasa wuxuu ku dureersanayaa jaariya majruurka. Hadalka macnihiisu wuxuu noqonayaa jaariya majruur kuma bannaana inaad naa'ibulfaacil ka dhigto cinda wujuudi lmafcuuli bihi, mafcuuli bihi haddii uu meesha joogo. Haddaba aayaddan Qur-aanka ah, liyujza qowman bima kaanuu yaksibuun, aayadda Qur-aanka ah ayaa culimada qaar waxay yidhahdeen, waxay u daliishadeen daraf, waxay u daliishadeen jaariya majruur naa'ibulfaacil baanu ayaa laga dhigi karayaa maca wujuudi lmafcuuli bihi, mafcuuli bihi isagoo jooga. Aayadda qaabkay u taxriirinaya waa maxay? Liyujzaa qowman bima kaanuu yaksibuuna. Yujzaa waa ficil mudaarico mugayaru siiqa ah. Haye, qowmanna waa mafcuulun bihi mansuub. Bimaa baadaas waa maxay? Waa xarfu jarin. Maadaasina waa maxay? Waa ismun mawsuul, waana bimacna aladii. Kaana waa ficil maadi, wowgaasina waa ismigii, yaksibuunana waa jumlo ficliye ah, kaana khabarkeedii wey jumladaasi. Haddaba kaanuudaasina waa silatu lmawsuuli laa maxala laha min alicraabi. Haddaba ba'da xarfuljarka ah majruurkeedu waa maxay? Waa maadaa, soo maaha? Halkaa maxaad haysaa? Jaarun hee waa majruurun baad haysaa. Haddaba ficilka yujzaa jaariya majruurka bimaada jaariya majruurkaasa ayaa wuxuu noqday fii maxalli rafcin naa'ib alfaacil ayuu noqday. Haddaba markaa yujzaa bimaada jaariya majruurka naa'ib alfaacil laga dhigo, mafcuulun bihigii mee talo? Mafcuulun bihigii mee? Qowmanna waa mafcuulun bihi mansuub. Ayadaas maxay daliil tahay bay yidhahdeen? Haye, niyaabatu aljaar walmajruur maca wujuudi lmafcuuli bihi bay aayaddu daliil u tahay. Aayadda qaabka ay u daliishadeen qoladaasi waa taa. Hadda waxaa la odhanayaa ficilkan yujzaa saxdu ma aha in la yidhaahdo bimaa jaariya majruurkana naa'ibulfaacilkiya lama odhanayo jaariya majruurka, laakiin waxaa la odhanayaa yujzaa waa min baabi actaa buu noqonayaayo ficilka naa'ibulfaacilkiisu waa damiir mustatira oo huwa ah. Huwadaana waxaa loo celinayaa gufraan. Gufraankana waxaa laga fahmay maxay? Aayadda bilowgeeda. Aayadda maxay ku jirtaa? Fii suurati Jaathiya, soo maa? Bejka labaad, soo maa? Qul liladiina yakfiruu, qul liladiina aamanuu yakfiruu liladiina, soo maa? Yakfiruu, yakfiruu waa ficilkaa. Ficilkaa maxaa laga fahmaya? Masderka laga fahmay oo gufraana. Masderkaa gufraankee laga fahmayaa yujzaa loo celinaya. Liyujzaa, si loogu abaalmariyo, huwa gufraanka si loogu abaalmariyo, qowman qolo, bimaa ay biladii kii loogu abaalmariyo. Markaa jaari majruurka xaggee lagu xidhaya? Yujzaadaa lagu xidhaya isaga. Liyujzaa, si loogu abaalmariyo, huwa gufraanka hee qowman qolo loogu abaalmariyo. Waxaana wifaaqa la yaqaanaa oo laysku waafaqsan yahay, ficilku hadduu laba mafcuul qaato, mafcuulka koowaad muxuu noqonayaa? Naa'ibulfaacil baa laga dhigay. Mafcuulka labaadna muxuu noqonayaa? Haye, sidiisaa lagu deynayaayo, sidiisaa lagu deynayaayo mafcuulun bihi mansuubun buu noqonayaa. Baabkaasaa loo taxriirinaya. Meeriskan dambe, wainamaa yurdi lmuniibu rabbahu maadaama macniyan bidikrin qalbahu, bidikrin jaariya majruurkaasaa la yidhi waa naa'ib alfaacil, qalbahu mafcuul bihigiina wuu joogaa. Kan isaga waxaa la odhanayaa waa daruuratun bas. Kan waa warkiisu, waa yajuusu fi shicri maa laa yajuusu fi gayrihi. Kan waa daruuro, meesha ka saar. Intaasoo wada sheekh. Waxtaja, waa xujaystay, almujiisu kii baneeyey, biqiraa'ati Abi Jacfarin ayuu baneeyey, wa axad alquraa alcashara, liyujzaa qowma bima kaanuu yaksibuun. Wa biqowli shaaciri: wainamaa yurdii, waa raalligeliyaa, almuniibu ka toobadkeena, rabbahu rabbigiibuu ayuu raalligeliyaa, maadaama macniyan intaa loola qastinayo bidikrin xus, maadaama macniyan bidikrin qalbahu, qalbigiisa inta loola qastinayo dikri iyo xus iyo xasuusnaan Ilaahay uu xasuusan yahay.
Macniyana waa ismi faacil, qalbahu waa mafcuulkiisii, bidikrina waa jaariya majruur. Qalbahu mafcuulkaasoo jooga ayaa bidikrin jaariya majruurkaasaa naa'ibulfaacil looga dhigay bay yidhaahdeen, laakiin waa daruura. Fa uqiima waxaa la joojiyey bimaa, waa aayadda markaa bimaadaas iyo wa bidikrin baa la joojiyey dee booskii naa'ibulfaacilka, maca wujuudi qowman iyo wa qalbahu, iyadoo qowman iyo qalbahu ay joogaan. Marka bimaada halkuu ka soo qaatay aayadda, bidikrina xaguu ka soo qaatay beytka. Maca wujuudi qowman, qowmta waa maxay? Waa aayadda mafcuulkeedii. Qalbahuna waa maxay? Waa beytka mafcuulkiisi. Waujiiba waxaa loogu jawaabay, waxaana jawaabaya waa jumhuur lbasriyiin. Ha dee waxaa loo jawaabayaa kuufiyiin iyo maxay Akhfash baa loo jawaabaya. Ilan qolada banaysa waa maxay? Waa khilaafan lilakfashi walkuufiyiin, soo maa? Akfash iyo kuufiyiinta meesha laga saaraya. Waujibu waxaa loogu jawaabay can ilbeyti, beytka, biannahu isagu daruuratun inuu yahay. Wa can ilqiraa'ati, qiraa'adana waxaa lagaga jawaabay biannahaa iyadu shaadatun inay shaada tahay. Laakiin masaladu waxay imanaysaa qiraa'adu markay tahay shaada waa qiraa'adee, waa maxalu khilaafin. Culimada qaar waxay yidhahdeen shaade waxay u yaqaanaan maa waraa'a sabcati, sabcada waxa ka dambeeya, xataa casharada sabcada waxa ka dambeeya saddexda, xataa calaa qowli haaulaa'i waxay noqonaysaa shaad. Waxaa kaloo shaadka loo isticmaalaa maa waraa'a alcashara, casharada wixii aan ahayn baa ayaa loo isticmaalaa. Taas iyadu maxaa noqonaya shaad? Qiraa'adeebaa shaad noqonaysa? Iyadu waa maxalu khilaaf. Waxaa kaloo maxalu khilaafina qiraa'adu haddii ay shaado tahay, amba aynu nidhaahno maa waraa'a sabcati weeye, amba aynu nidhaahno maa waraa'a alcasharati weeye, qiraa'adu haddii ay shaado tahay, hal hiya xujatun fi lugati? Xagga luuqada xujo ma tahay mise ma aha? Saxdu waxay tahay qiraa'adu waxay noqonaysaa xujay noqonaysaa fi lugati walow kaanat shaada, shaadaha noqotabe. Marka wa can ilqiraa'ati biannaha shaadatun haddaad halkaa ku dayso waa xujaa lagu odhanaya. Maadaama xujo ay tahay, haddaba xujadaasi maxay ku keensanaysaa? Xujo waa marka aad tiraahdo waxaa meesha ka baxaya oo aan meesha ku jirin, hee ixtijaajkii la xujaysanayey waa baaqiye, ka jawaabun baa lagu odhanaya. Sidaa daraaddeed sheekhu muxuu u baahday markuu yidhi waa qiraa'adu waa shaada, halkaa kumuu dayninte, ilain gabayga muxuu yihi waa daruuro sooma odhan, iyada halkaasu ku laabay. Laakiin markuu yidhahdo waa qiraa'a shaada, halkaa kuma laabaya de. Sababto waa maxay? Qiraa'adu markay shaado tahay waa xujo, qowl baa odhanaya waa xujo. Marka lagu socdo haddaba waa xujo, qiraa'adiina ay noqonayso, qiraa'adiina meesha ay ku taallo, waa inaad iyada kasii jawaabto. Markaa inuu ka jawaabo isku daya sheekhu. Wayaxtamil waxaa suurtagala an yakuuna inuu yahay alqaa'imu ka dhacay ee istaagay muqaama alfaacili damiiran, damiir inuu yahay, damiirkaasoo mustatiran qarsoon, fi lficli ficilka ku qarsoon, damiirkaasoo caa'idan laabanaya cala alghufraani, gufraan u laabanaya, gufraankii almafhuumi ee laga fahmay min qowlihi tacaala qul liladiina aamanuu yakfiruu. Halkaana la soco, master shayga loo yaqaano damiirku dee marjiciisu mararka qaarkood wuxuu noqdaa mafhuum min siyaaqi alkalaam. Iminka qul liladiina aamanuu yakfiruu liladiina aamanuu liyujzaa, yujzaa sow huwa sow damiir kuma jira halkaa? Huwada halkee loo celinaya? Gufraanka yakfiru soo maa? Ficilkaa masderka laga fahmayo wey, waa mafhuum maadadan ficilkaa laga fahmaya masderka. Marka waaya dee qur-aankana waa ku badanta, icdiluu huwa aqrabu litaqwa, icdiluu cadaalad sameeya, huwa hageed u celin cadliga, icdiluudan, icdiluu ficilkan masderka laga fahmayo, dee masderkuna waa ismi, ila marjaca damiirku laa budda an yakuuna isma, soo ma? Waa inuu ismi noqdo, oo calaamaadka ismiga lagu noqdo lagu garto maxaa ka mid ah? Cawdu damiiri ilayhi, dee inuu damiiru soo noqdo, waayo damiirku laa yacuudu ilaa cala alismi, ismin buu usoo noqdaa, dee meel kale uma soo noqdo. Marka yakfiruu, yakfiruuda lafteeda looma celiyay, waa ficile, soo maha? Yakfiruu masderka ku jira, masderkuna muxuu noqonaya? Waa ismi, de ismigaasaa loo celinaya. Qul liladiina aamanuu yakfiruu ay liyujza algufraanu qowman. Wainamaa uqiima waa la joojiyey almafcuulu bihi gaayatu maa kii yoolkiisa fiihi hadalkan ku sugani annahu almafcuulu thaani inuu mafcuulu thaanigi yahay wey. Annahu wainamaa gaayatu maa kii yoolkiisa fiihi hadalkan ku sugan annahu, annahudu halkee loo celinaya? Annahu qowmantaa loo celinaya, qowmanta. Markaasoo qowman kumay wadin qoladaasi inuu yahay naaib, inuu yahay mafcuulun bihi, bimaaduna inay tahay jaar iyo majruurkaasina naa'ibulfaacil uu yahay.
Marka meesha liyujzaa qowman, qowmtaasi gaayatu maa fiihi, hadalka waxa ku sugan waxa ugu weyn waa maxay? Annahu qowmkaasi almafcuulu thaani, mafcuulu thaanigii inuu yahay wey. Wadalika mafcuulu thaanina jaa-is wuu bannaan yahay, waayo acطaa imika acطaa uctiya acطaa zaydun dirhaman, uctiya dirhaman, dirhaman soo mafcuulkii labaad maaha, sidiisaad ku daynaysaa aye. Marka dirhamantana waa maxay? Maadaama meesha ay taallo ficilkana naa'ibulfaacilkiisii dee damiir mustatir u qaata, noocaas bay noqonaysaayo qowmantani gaayatu maa fii waa inuu yahay mafcuulu thaani. Mafcuulu thaanina wuu bannaan tahay hadduu ficilkani dee markii hore laba mafcuulu kuu qaadanayey. Wamataa xudifa, marka la gooyo alfaacilu faacilkii, wa uqiima la joojiyo shay-un shay, shaygaasoo min haadihi alashyaai ashyaadan ka mid ah, waa mafcuulkii, mafcuulun bihigii iyo masderkii iyo kuwii la midka ahaa, muqaamahu booskii faacilka, wajaba waxaa waajibaya takyiirulficli, ficilkii in la bedelaa waajibaysa, bidami awalihi awalkiisa in la damiyana lagu bedelo, maadiyan maadi kaana ahaa huwa ficilkaasi, aw mudaarican ama mudaaric ahaa huwa ficilkaasi. Wayugsar wa bikasri maa hoos dhig la hoos dhiga xaraf qabla aakhirihi xarafka u dambeeya ka horeeya ayuu ku xasilayaa. Wajaba takyiiru lficli bidami jaarka wajabadaa lagu xidhaya. Marka wajaba takyiiru lficli bidami awalihi maadiyan kaana aw mudaarican, wa bikasri maa kii kasrihiisa ayaa waajibaya qabla aakhirihi xarafka u dambeeya ka horeeya oo fi lmaadi maadiga ku sugan, wa bifatxihi qabla alaakhirka kordhigiisaa waajibaya fi lmudaarici mudaarica. Taquulu waxaad leedahay duriba waa la garaacay, zaydun zayd baa la garaacay, wayudrab waa la garaacaya camrun camar. Waidaa kaana alficlu ficilku hadduu yahay mubtadi'an mid ku bilaabay bitaa-in taataadaasoo zaa'idatin dheeraada, aw bihamzati waslin amba hamzatu wasli, shaaraka waa la wadaagsanayaa fi lawali awalka, shaaraka waa la wadaagsanayaa dhe fi dami damaha haaniihi xarafkiisa labaadi awalahu awalkiisiibuu la wadaagsanayaa fii mas'alati taa'i mas'alada ta'da. Masalada ta'da muxuu jeedaa? Ficilka ta'da lagu bilowday. Wa haaliuhu haalidkiisuna wuxuu la wadaagsanayaa damihii awalahu awalkiisuu la wadaagsanaya, oo xarafkiisa saddexaadna damihii awalkuu la wadaagsanaya fii mas'alati alhamzati masalada hamzada, ficilkii hamzatulwasl lagu bilaabay. Markaa shaaraka fi dami haaniihi, shaaraka waa la wadaagsanayaa fi dami damada haaniihi xarafkiisa labaadi awalahu baa la wadaagsanaya, oo sida awalka damaynta la damiyey kii fii mas'alati taa'i ku sugnaa haanigiisa in la damiyo, haanigaasi awalkuu la wadaagsanaya damaha. Haalidka fii mas'alati alhamzana wuxuu la wadaagsanayaa awalka damaha la damiyey. Taquul waxaad leedahay fii tacallamtu lmas'alata tucullimat almas'alatu bidami taa'i walcayni, wa fi intalaqtu bizaydin untuliqa ayaad odhan bidami lhamzati wataa'i. Qaala allahu tacaala faman idura ida ibtudi'a bilficli, ficilka haddii lagu ida ibtudi'a haddii la bilowdo bilficli ficilka, qiila waxaa la odhan udura bidami alhamzati wataa. Wa qaala alhudayliyu wuxuu uhi sabaquu hawaya wa acnaquu lihawaahumu fatukhurimuu walikulli janbin masracu. Sabaquu ninkani wuxuu ahaa inamo uu dhalay oo badnaabaa ayaa le'day, way le'deen, bimacnaa way dhinteen, israacraacitaan ayay way israacraaceen. Dabeetana dee wuxuu leeyahay anigu sidii aan doonayey ee aniga qorshahayga ku jirta iyo sidii aan niyeysnaa ee aan carruurta ka doonayey iyo sida ay noqdeen baa kala duwanaatay, laakiin wiisa sabirsiinaya de. Wuxuu uhi sabaquu way dheereeyeen hawaaya, hawaaya sidii anigu aan jeclaa, hawaya sidii anigu aan jeclaabay ka dheereeyeen. Oo sidaa adigu jecleed waa maxay? Inay noolaadaan oo ay weynaadaan oo ay anfacaan oo ay tarmaan oo ay dee sii noolaadaan baan anigu jeclaa. Sabaquu way ka dheereeyeen inamadaydu hawaya sidii anigu aan jeclaa. Wa acnaqu waxay u degdegeen iyagu lihawaahumu sidii ay jeclaayeen bay u degdegeen. Sida ay jeclaayeen waa maxay? Way dhinteen buu ujeedaa. Sida ay jeclaayeen iyagu geerida may jeclaysana waa maxay? Laakiin geerida way ku dhacday, dee waxna lagama weydiinayo oo dee Wax lagala tashanayaa ma jiro. Fatukhurimuu, way dabar go-een. Walikulli janbin, dhinac kasta waxaa u sugnaaday masracu, makaanu legdin ayaa u sugnaatayoo waa dhiman qofku. Sabaquu, way dheereeyeen, hawaya, jacaylkaygii iyo sidii anigu aan qorshaystay bay ka dheereeyeen. Waacnaqu, waxay u degdegeen, lihawaahumu, sidii iyagoo ay jeclaayeenoo geeri baa ku timid. Fatukhurimuu, way dabar go-een, waayo walikulli janbin, dhinac kasta waxaa u sugnaaday masracun, meel legdan. Beydkana wuxuu la mid ahaa: almowtu ka'sun wa kullu nnaasi shaaribuh, waalqabru baabun wa kullu nnaasi daakhiluh. Shaacirkaasi wuxuu lahaa: almowtu ka'sun, geeridu waa koob, wa kullu nnaasi shaaribuh, dadka oo dhanna koobka way cabbayaan. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wey. Waalqabru baabun, qabriguna waa albaab la gelayo, wa kullu nnaasi daakhiluh, dhammaan dadka oo dhanna albaabkaa qabriga way gelayaanoo way la kulmayaan. Allah ina badbaadiyo. Wain kaana alficlu, ficilku hadduu yahay, wain kaana alficlu hadduu yahay ficilka almaadi hulaathiyan, thulaathi, thulaathigaasoo muctala alwasati, wasadkiisa uu yahay mid bukaa, naxwu qaala wabaaca wey, jaasa waxaa bannaan laka, adiga kuu bannaan, fiihi ficilkaa kuugu bannaan halaathu luuqaatin. Ixdaaha wahiya luuqad, ixdaahaa midood, wahiya taasi alfusxaa, waa ta wanaagga badane, waana luuqatu qurayshin wey. Kasru maa kii inaad kasrisa qabla alif, alifta ka horeeya. Fa nuqila, halkaa maxaa idin qoran? Fatuqbalu, fatuqlabu lalifu, wax kaluu qoraya. Fatuqlabu lalifu, aliftii waxaa loo gedinayaa yaa-an, ya baa loo gedinayaa fadii marka la kasriyo. Athaaniyatu, luuqadda labaad, ishmaamulkasrati, kasradii waa in la ursiiyo shay-an shay, shaygaasoo min adami, damo xaggeeda. Tanbiihan, waa baraarujin laysku baraarujinayo cala alasli, asalka shayga. Wa tanbiihan calaa ana adama huwa alaslu, oo ficilkaa dee ayaa ahaa wow ku xanuunsanayay. Wahiya iyaduna luuqatun, waa luuqo, luuqadaasoo fasiixatun aydan. Athaalithatu ikhlaasu dami awalihi, awalkiisa, awalka damihiisa damada in la saafi yeelo. Fayajibu qalbulalifi, aliftii waxaa waajibaya in loo gediyo waawan wow. Fataqul, waxaad leedahay quula wabuuca. Wahiya luuqadana qaliilatun, waa mid aada u yar. Halkan aynu nidhi shuruudan ficilka loo shardinayo. Marka ficilka la eego naa'ibulfaacilka qaadanaya saddex mid wey. Afcaasha saddex baa loo qaybinaya binisbati ilaa annaa'ib. Qeyb waxaa la yidhahda qismun laa yajuusu binaa'uhu biitifaaq, waa qeyb aanay bannaanayn in lagu sameeyo naa'ibulfaacil in loo sameeyo. Waa ficilku markuu yahay ficilka jaamidka ah laa yatasaraf, kaasi waa itifaaqan. Iyo qismun fiihi khilaaf, wa huwa kaana wa akhawaatuha, waa nawaasikhdii. Iyo qismun laa khilaafa fi jawaasi binaa'ihi lilmafcuul, wahuwa maa baqiya min alafcaali almutasarifa. Marka afcaasha mutasarifada ah, marka dee kaana iyo nawaasikhda laga yimaado iyo ficilka jaamidka ah, iyaga wixii ka soo hadhay in la bineeyaay waxay noqonaysaa jaa-is, waa mid bannaan. Waana inta badan kuwa laga warramaaye naa'ibulfaacilka la sheegaaye waa ficil mutasarifa ayuunbaa laga warramaa, laakiin ficilka jaamidka iyo kuwa iyaga laga warramo lama bineeyo. Baabulishtiqaali halka aynu ku dayno. Allah subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.